Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba sarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisu ay yeelanayso. Haddaba ra-iisul wasaarahaasi waa kuma, muxuuse yahay ama aqoon intee la eg ayuu u leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dibudhiska xilli lagu jiro in lasoo dhiso dowlad cusub, taasi oo la jaan qaadi karta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shantii hore ee uu xilka u hayay midba bedela ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Haddaba ra-iisul wasaarahan iyo sidoo kaleeto qaabka uu usoo xushay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan inala wadaagi doonaa. Dhanka kalena, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya ayaa gaashaanka u daruuray go'aankii ahaa in dowladda Kenya ay u aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan, islamarkaana wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya in ay kasoo jawaabto go'aankaasi lama filaanka. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awood intaa la eg ma yeelan doontaa oo ay xidhiidhka ugu jarto dowladda Kenya, iyadoon ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn usoo dhistay dowladda Kenya iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta? Dhanka kalena, Somaliland ayaa iyadana arrin lama filaan ah kasoo saartay kabixitaanka shirkuu ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkani Kenya, shirkii ay safiirada caalamka ay ku kulmayeen. Dhanka kalena, xiisad kacsanaanaha ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaaladaasi ay la daaladhacaysay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqo ay geysanayeen dable hubaysan. Waxaa arrintaasi ka hadlay odayaasha iyo sidoo kale uqaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeeyey dowladdu inay khalkhal ka abuureyso magaalada Muqdisho. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaaye, haddii ay tahay markaadi kugu werisay barteena YouTube-kaad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseen baa ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu dhawaaqay ee yeelanaysa dowladda Soomaaliya ayaan iniga haynaa xogo dheeri, iyadoo ra-iisul wasaarahaasi inta badan bulshada Soomaaliyeed ayna aqoon weyn u lahayn, islamarkaana uu ku cusub yahay siyaasadda dalka Soomaaliya. Bal waxaan arrintaasi isha ku hayay oo inoo faahfaahinaya saaxiibkay Santaag. Santaag, ra-iisul wasaarahan cusub ninka la magacbaxay Xamse Barre, maxaan inaga aqoon aan u leenahay? Muxuuse yani uu kusoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adoo u bayaaminayo ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa, hambalyo ayaana leenahay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ama lagu dhawaaqay, walow weli aan la ansixinin oo baarlamaanka in la horgeeyo oo baarlamaanku inay ogolaadaan ay noqon doonto. Hase ahaatee waa ra-iisul wasaare lasoo proposal gareeyey oo madaxweynihiisii ama madaxweynihii laga sugahayey uu soo magacaabay weeye. Xamse Barre waa nin kasoo jeeda gobolka Jubbaland. Waxaa weeye nin siyaasadda in badan kusoo jirayna ma aha, waa shaksi lagu tilmaamo inuu yahay shaksi aad u adadag, wuxuuna siyaasaddiisu ay soo bilaabatay doorashadii madaxweynaha Jubbaland la dooranayey oo uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee heer madaxweyne goboleed, oo madaxweynaha runtii gacan weyn ka siiyey inay qabsoonto doorashadii Axmed Madoobe lagu tilmaamayay ama madaxweynaha Jubbaland lagu tilmaamayey in uu maroorsaday oo dad meel iskugu geysto oo gacantaag una iska ahayd ayuu isagu kasoo shaqeeyey. Shaksiga marka waxaa weeye shaksi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaksi aad u adadag, isla markaana hamigiisa siyaasadeed iyo waxa uu doonahayo ka dhabeeya inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu sidoo kaleeto Xamse Barre uu kasoo shaqeeyey doorashadii baarlamaanka ee hadda la xulahayey sanadkan hadda ee dhacday qaybtii Jubbaland ayuu iyadana sidoo kale si gacan weyn ka siiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo runtii dagaalo badan ay ku furnaayeen oo shantii sane ee lasoo dhaafay dowladdii hadda dhacday ay dagaal uu kala dhexeeyey. Marka ninkani waxaa lagu doortay baa la dhihi karaa, laguma dooranin siyaasad inuu muddo kusoo jiray, inuu dib heshiisiin badan ka qayb qaatay, inuu experience u leeyahay ama uu soo maray maaragtay wasiir uu soo maray ama wasiir ku-xigeen uu soo maray, midna laguma qaadanin. Waa shaksi uu aaminsan yahay dowladda Jubbaland runtii ka gadmi kara oo iyagu ay proposal gareeyeen oo ay riixayeen oo galaangal xoogganna ku leh madaxtooyada Jubbaland.
Santago, markii intaasi laga soo tago, Xamse Barre waa farsame yaqaan siyaasadeed ayay leeyihiin dadka aadka u yaqaano, markii loo eego qaabkii uga shaqeeyey doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya, hadday noqoto midda federaalka iyo hadday noqoto tii Jubbaland ee uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintaasi oo dhan waxaa kasii daran, waxaa laleeyahay iyadoo intaasiba ay ahayd oo uu si fiican ula soo shaqeeyey sanad tan iyo intii doorashadu ay dhacday, iskuma aysan fiicnayn baa laleeyahay asaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasi ayaana keentay aa laleeyahay in Xasan Sheekh xataa ay isku khilaafeen in shaksigan uu soo doorto uu ka dhigto ra-iisul wasaare. Arrintaasi iyada maxaan kala soconaa?
Maya, ninkan waa nin Axmed Madoobe ay isku dhow yihiin, isku jufa ay yihiin, isku reer ay yihiin, isku saaxiib ay yihiin. Siyaasadda isagu soo geliyey, positionka ugu horreeyey ee uu ka bilaabay siyaasaddana isaga gacan ka siiyey. Doorashadii hore ayuu kasoo shaqeeyey ee Axmed Madoobe lagu soo doortay, hadda kursiga maanta ugu fadhiyo. Wuxuu lahaa jadwalkeeda iyo dejinteeda iyo shaxdii Axmed Madoobe lagu soo doortay, maadaama ay dagaal badan ku furnaayeen raggii la saaxiibka ahaa oo Cabdinaasir Seraar uu ka mid yahay iyo niman badan oo siyaasiyiinana ay ku kacsanaayeen oo gudaha magaalada Kismaayo uu qalalaasa siyaasadeed ay ka taagnayd. Shaqsigii ka shaqeeyey ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey xildhibaanada maanta ay ku naaloonayso Jubbaland oo xabad aan dhinac ka marin, midna aan mucaaradka aan raacin, micnaha dowladdii hore ee Cabdulaahi Farmaajo aan raacin, oo intoodaba sidii ay rabeen ay usoo gashadeen. Shaqsigii ka shaqeeyey ee shaxdaa lahaa buu ahaa. Marka lama dhihi karo way kala taagnaayeen. Waa shaksi si fiican ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland, waa shaksi saaxiib dhow ay yihiin, heshiisyo badan ay isku ogaayeen. Marka arrintan marka waxaa propose gareeyey Jubbaland iyo Puntland, qaybo ka mid ah oo mas-uuliyiinta Puntland ah ayaa propose gareeyey oo ninkan watay oo ugu talagalay in iyagu maaragtay ay kula xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka ahaayeen dhisitaankiisii iyo inuu kursiga madaxweynenimo uu ku guuleysto.
Waxaa laleeyahay markii intaasi aanu ku dhaafno isku dhacooda iyo sidoo kale heshiiskooda, waanu ogaan doonaaye, waxaa jirto arrimo kale oo soo baxayo. Waxaa leeyahay Xamse Barre waa nin Kenyaan ah. Yacni markaa nin Kenyaan ku leeyahay, sharciga dalka Kenya ayuu leeyahay, reerkiisa halkan ay degan yihiin, hantidiisa dhan dalkan Kenya ayay taalaa. Nin saasa ra-iisul wasaare ma ka noqon karaa dalka Soomaaliya, iyadoon ognahay in wadanku uu la daala dhacayo arrimo siyaasadeed oo qas oo jirto, qaskaasi oo ay keenayaan wadamada dariska oo Kenya ay ka mid tahay?
Nin sharci kala haysta ma ka noqon karaa dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare ama madaxweyne nimo? Su-aashu waa haa, wuu ka noqon karaa. Madaxdii soo martay Soomaaliya intooda badan markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud, intooda kale waxay wateen ajaanib ayay ahaayeen, baasaboorro ayay wateen. Ugu dambeyn madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baasaboor Maraykan ayuu watay. Baasaboorka Maraykanka iyo ka Kenyaanka waa isku mid, waa laba dal oo ka baxsan dalka Soomaaliya. Marka shaksigu isagoo sharcigaasi wata oo dhalasho kale wata wax ma ka noqon karaa Soomaaliya? Haa, wuu ka noqon karaa, laakiin waxaa kala duwan ma sii haysan karaa oo isagoo xilka saaran oo shaqaynaya oo waajibkii Soomaalinimo ee loo idmaday ee shacabka Soomaaliyeed ugu adeegahayay, isagoo weli isagoo sharcigii haysta ma sii adeegi karaa, misena waa inuu dhiibo oo dib u celiyo? Taasi ayaa marka u baahan in laga wada hadlo oo dood u baahan. Laakiin tan kale dastuurka ayaa qaba in qofku isagoo sharci kala haysta uu noqdo xubinta ugu sarreysa iyo ta ugu hooseysa intaba uu qabto. Waxaan ognahay wasiirada maanta jooga dowladda federaalka ama soo shaqeeyay 20kii sane ee ugu dambeysay kulligood sharciyo kale ayay wateen. Waxaan ognahay madaxweyneyaashii soo maray intooda badan sharciyo kale ayay wateen, laakiin way celinayeen oo markii ay xilka ku guuleystaan wadankii sharciga iska lahaa ayay siinay geynayeen, wadankooda sharcigiisana hore bay usii qaadanayeen. Marka Axmed Madoobahan hadda ee jooga Jubbaland waa madaxweynaha ka ah, sharciga Kenya wuu haystaa, waa la ogsoon yahay inuu haysto. Ayadoo la ogsoon yahay buu haddana 12 sano, 13 sano yuu madaxweyne ka yahay Jubbaland yuu ka yahay. Marka rag badan marka
keenaya, Santago, isku dhaca dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Haddii intaanu aan ku dhaafno, maanta arrimo siyaasadeed oo soo cusbaanaaday ayaa ka taagan dalka Kenya iyo sidoo kaleeto xidhiidhka Soomaaliya. Maanta safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya ayaa iskaga baxay shir la iskugu yeedhay safiirada caalamka u fadhiya magaalada Nairobi, taasi oo uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintaasi ayaana markii dambe keentay xiisad hor leh, maadaama waddanka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya xidhiirkooda uun isku fiicnayn 5-tii sane lasoo dhaafay, laakiin la filaya haatan in uu sidiisii uu kusoo laabto. Arrimahani mar hadday dhaceen oo waddankii Soomaaliya ay Kenya qaybinayso oo u qaybinayso laba meelood, sida Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta, arrintaasi maxaa ka dhalan kara?
Horta Kenya arrintaasi inay ku dhaqaaqdo waa arrin sii xumaynaysa calaqaadka iyo Soomaalida sida ay ka aaminsanayd in Kenya ay dal darisa tahay oo dal wanaag ka dhexeeya ay tahay. Waxayna sii fogeynaysaa qalbiga ummadda Soomaaliyeed ayay sii fogeynaysaa. Dowladdu maadaama hadda la doortay, dowladdii hore waxyaabo badan bay iskaga dhaceen oo arrimaha faragelinta ay ka mid tahay. Wax badanna waxa weeye way isku gafeen oo howlo badan bay isku gafeen, maadaama marka dowladdii hore iyo Kenya iyo micnaha dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala taagnaayeen, arrimihii la iskaga dhacayna ay taas ahayd, ku xumaysna ay Kenya inteeda badan u sameynaysay. Waxaa marka loo baahnaa in Kenya ay ka gaabsato hadda oo ay u fiirsato oo dowladdan cusub qalbigeeda iyo saaxiibtinimadeeda aysan luminin. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolley kuma farxayo in Somaliland oo Kenya ay u aqoonsan tahay dowlad safiirkeedana ay u yeedho madaxtooyada ugu yeedho, safiirkii isaga u joogay Villa Soomaaliya u joogayna madaxtooyada loogu yeedho. Kolley kolley kuma qanacsana saan filahayo. Bal waxaan arkaynaa wixii dowladdu go'aanka ay ka qaadatay ayaan eegaynaa, laakiin wuxuu ahaa fal xun oo maaragtay Soomaalida kala geynaya oo Kenya ay ku dhaqaaqday oo maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala qaaday dal hal dal ah oo dad hal dal hal dad ah, hal safiir leh, hal dowlada leh, hal xukuumad ah, hal magac leh, inay iyadu laba hadda ay u kala qaadayso.
Dabcan arrinta Kenya ay samaysana waa arrin aad looga fiirsan karay, iyadoo waa sida hadda, for example, markii shacabka aan u dhigno Garissa County ama Mandera County, oo haatan countiga madaxweynaha countigaasi uu tago ama uu safiir u dirsado magaalada
Hadda mayn bilaabanin. Madaxweyne Muuse Biixi baa intuu kasoo duulay Hargeysa oo diyaarad khaasa loo diray buu Nairobi kasoo degay, arbaa roog cas weliba loo dhigay. Hadda ma bilaabanin, waa wax soo jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo dowladdii kasii horreysayba qaab loola tacaamulaya weeye. Danaha siyaasadeed ayayna ka dhex ragtay Kenya in ay dowlad gaara u aqoonsato, balse waxaynu eegi doonaa dowladdan hadda cusub tallaabada ay qaadoon baanu eegaynaa.
Dabcan dawadeel intaasi ayaanu ku dhaafaynaa. Magaalada Muqdishona maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jiray arrimo kacsanaan xiisadeed, taasi oo ay abuurayeen xubno ka tirsan ciidamadii la baxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo lagu sii daayay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaato u geysanayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay ka mid yihiin odayaasha iyo sidoo kaleeto salaadiinta iyo ganacsatada taageersan ama taageerada u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaa nagula wadaagi doonaa. Fadlan nagu soo biir oo nagu xidhnow oo la soco barnaamijyada aan sii daynayno maalin kasta. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegnaa sidaas iyo ammaane Allah.